Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Waa mar kale iyo qisadii Kaafiyo oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay qisada Kaafiyo. Waxay tiri ayaaney mar alaale iyo markii uu aabba dhintay, meeshii duurka aheyd ee baadiyaha aheedna aan ku noolahay, ayaa ninkii wuxuu iila soo baxay weji kale. Wuxuu igu yidhi, "Gabarey," ilaan aniga waxaa iga go-an in aan laabto oo aan aado Afgooyadii aan ku noolaa. Wuxuu igu yidhi, "Gabarey, soo dhawow. Owel haddii aad u cararaysay aabbahaa iyo noloshii halkaas, aabbahaa waa uu geeriyooday. Gabarey, cid aan hadda kadib kugu hadlaynaayo haba yaraatee ma jiro, ma jiro. Aabbaha Allah u naxariistee waa geeriyooday. Ee halkaas dhabdheh, naagahaas aan qaba ee duurka igula nool ayaad dhinacaaga uga mid noqonee, duurkana igula noolaane." Waagiyaa igu baryay tiri, "War ma waalan tahay? War aniga ilmaan ka soo tagtay, war maxaa kaa qaldan? Ilmahaygiyaa iga cidlaa, ilmahaygii aabbahay wuu dhintay, meel cidla iga joogaan." Naa idhegaysuu yiri, eedada aabbaha uu qabay ayaa ilmahaaga haysa, duurna ma joogaane. Haddii aa ilmo kuma marsiyoonaysid, ilmahaagii nin asaga wuxuu la dhashay uu u diray tiri, oo aan ifkaba ugu nacebahay tiri, oo xifaalta naga dhexeeya, maya, xifaaltana naga dhexeeya tiri, naceeb yaana dhihin, sorry. Ninkii ayaa waxay tiri uu yiri, hebel ayaa ilmaha doonaayo, warna iguma soo celi kartid, jiiqdaada dambena yaanan maqlin. Wax ma kuu sheegaa? Halkaa fadhiiso. Taqayulay tiri, aabbahay tacsidiisii iyo aabbahay qabrigiisii inaan aado waa uu ii diiday. Aniga waxaan ahaayay tiri naag mayal adag, geedkii ay qabsatana lala gooyo. I don't care aanba taaganahay tiri. Waxaa ku hadlaysid, war qofka aad la hadlaysid qof kale inay tahaa suurtagala. War aniga maba ahanba qofka aad la hadlaysid. Waree ay dhegaysaa eriya tiri, maanta markuu garab weyn iga baxay oo aabbahay ciidda aad ku hubsatay, ayaad waxaad iigu soo jeesatay miya inaad aniga iga cadgoodsatid? Waxaad iigu soo jeesatay inaad igumaysid. Aabbahay qabrigiisii waaba qoyan yahee, goormee gumaysi iyo yacni inaad ii talisid awaamiir yacni iga awood badanba aad aniga idul dhigtid? Goormaad heerkaas gaaraysay? Waree aniga ima taqaanide, naagta shalayba geedkay qabsatay aa la gooyi jirtay ayaan ahay. Wax ma kuu sheegaa? Waree hooy, aniga waa aan baxaya, waana ay iga go-an tahay, waana aan baxaa. Naa tilaabo ma gardi kartida, meel iga fadhiisuu dhahay. Bacdeen waxay tiri anigii waa arkay meeshaan waa iiga awood badan yahay. Waxay tiri waxaan suubi kara maleh duurkii. Waxay tiri dee kalama aqaan. Ugu dambeyntii isla ninkii, maya, nin dumaashigay ah oo asaga la dhashay oo nin weyn ah oo wax ka maqlaayo ayaan waxay tiri sheekadii la wadaagay. Waxaan ku iri tiri, hebelow, walaalkaa markuu aabbahay dhintuu weji kale iila soo baxay. Calal aqali waxay tiri muusugo aabbahay sanad iyo 2 bil xataa intuu mootan yahay, aabbahay baryuu sii mootan yahay. Wuxuu bilaabay inuu dee isla markiiba weji kale iila soo baxo, Iiraan ayaa duurkaana ku noolaane, aniga aabbahay qabrigiisi inaan soo arkaan rabaa. Aniga aabbahay duugtiisii nasiib uma yeelane, calal aqali qabrigiisii aan dul istaago oo aan ku quus qaato oo nafteydana aan kusoo qanciyo. Ninkii wuxuu igu yidhi waa edab daran yahay, waana akhlaaq xun yahay, masheekadaasuu keenay, masaasuu u kibray. Aabbahaana kuuma diidi karo, meeshii aa ka timid inaa u noqotona kuuma diidi karo, waana uu qaldan yahay, anaa la hadlaaya. Ninkaa waxbuu ka maqli jiraye. Waxay tidhi ninkii ayaa la hadlay, wuxuu ku yidhi, wax ma kuu sheegaa? Naago kuwo ilmaadeerada iyo kuwo kaleba waa ay kuu joogaan, cadaan iyo madow. Gabadhan waxa aad ku haysatid oo ii muuqda waa qalad. Walaalow, aabbaheedaa shalmaahana daraad dhintay, qabrigii aabbaheed inay aragtay rabtaa. Taanishee gabadhu dee waxa waaye dismarool waa weli kaaga daran. Waxay tiri uurkii aa igu maqan isma ogiyo. Dee waxay tiri waa isku istareesay, isku buuqay, ooyintii, kurbadii, murugadii aa isugu kay tegay. Bacdeen canug xanuunsan ayaaba ii dhala doono, laakiin war uma haayo. Ugu dambeyntii waxay tiri ismalii hooyo uurlaataa, iska taxadar, stresska iyo buuqa iska dhaaf. Laakiin yaa kula tashanaya tiri, wayba ku hortaalaaye. Mar waa murugtii aabbo, marna waa geeridii aabbo oo aanan ka qaybgelin, mar saddexaadna waaba qabrigiisii oo la ii diiday. Adigu ninkii uu iga soo dhiciyey, wuxuu yidhi, ow lama hadli kartid gabadhee, waryaa idab yeelo. Ugu dambeyntii waa la isoo ambabixiyey lacag $50 ah. Ilaa ninkan ciil uuba cunaha la xiran yahay, $50 waxay goysaa unbuu waxay tiri isoo siiyey. Ilmahaygaan dhar iyo wax ugu soo gadgatay, waa aan soo baxay tiri. Waxaan kasoo degtay Afgooye, waa gurigii aabbahay quruxdiisa iyo shacnigiisa iyo udugiisa aan waxay tiri ka heli jiray oo aa moodid inuu haawinaayo. Isla markiiba murug iyo aabba sawiradiisii ayaa dabcan u muuqanaya. Ugu dambeyntii waxay tiri waa iska sabray, qabrigii aabba waa ku soo quus qaatay.
Ilaahay sabar aan weydiistay, intii taqaana waa iisoo tacsiyeysay. Dan waxaa dhacay ee tiri, markii sidaa aabba geeridiisii xoogaa uga soo wareegatay ayuu wuxuu igu yidhi, "Nayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in aad gabaray aada baadiyihii iigu imaatid, halkii iyo duurkii waa inaad iigu imaatid." War maxaa kaa qaldanaa iri? War ma waalan tahay? War maxay tahay duurkan aniga ii wadid? Haye, halkee rabtaa inay degtid marka? Walaalow, gurigaygan keligay gurigan keligay degaa, naagtaana aabbahayaa qabo, lama deganaanayi. Nayaa dhegaysuu yidhi, waa inaa hooyadaa la deganaatid, yaa imaa inaa eedadaa la deganaatid, yaa imaa inaa aniga meesha aan u taliyo ee aan ku dejiyo inaad degtid. Waxaa jirayay tiri islaan habaryar iigu aadan. Ugu dambeyntii islaantii ayaan waxaan eriyay tiri, adaan kula degaa. Maamadaasi waxay qabtaa gabar aada u kibir badan oo ayadu ay ka heebeysato, awaamiirteeda ay ku shaqeyso. Gabadhaas ninkeeda qurbuhu jira, hooyadeeda waa isla noolyihiin. Tii ayaan go-aan ku gaaray inaan la dego. Aan la dega muxume hooyaday. Markaa waxaa laga yaabaa inay isweydiisiin way aa ula degi weyse hooyaday. Markaan aniga xataa Afgooye waa kasoo tegay, Xamaraan joogaa inay tiri aan jeclahay. Hooyaday lama degi kari oo waa liigu aqoonsanaa, oo aniga qof ninkeediiba la raadinayo, sida dayaxa camal loo raadinayo ayaan ahay. In marka la ibeegsado ayaan diidaa, waana sababta ninkan uu rabo ilmihiis iyo xaaskiisu inay duurka ay halkaa ugu noolaadaan oo halkan aysan ugu noolaan. Anigu waxay tiri warkaasba iima caddee, yaa naag iska xijaabanoo jidkeeda marayda kusoo dhagayaanba taaganahe. Gabadhiiyaan iskala degay. Gabadhii iyo habaryar markaan la degay ayaa waxaa dhacday in gabadhii awaamiir ay iga badise. Awaamiirtuna waxay tahay, "Naya, naya, jalbaabadan waaweyn waa lagaaga shakinaa. Naya, maxay tahay? Yacni in lagu aqoonsado miyaa rabtaa? Saa u dhaqmaysi waa maxay, naya?" Adigu waxay bilowday inay faabiyo ay ugu furto. Bal naag socoto jidkaas nin hebelaa qabo ee hala ugaarsado yaa dhahaya tiri, ka badbadis awaamiir, yaan lagula kaa aqoonsanin. Anaga maarata inaan lasoo weeraro, aniga maarata inaa balaayo iyo fidno madaxa noo gelisiid, ninkaagaa lagu aqoonsanaa, hebel naagtiisa inaata waa lagu aqoonaa, ilmihiisaa qaar u eg camal waa laidinka dhex urinaa. Adigu faabiyo fiiriya inay tira bayntisaa u fiiriyey. Walaal, maba la ii tali jirine, goormee ayay dunida laga helay qof aniga ii taliya? Walaal maxaan wax ma kuu sheegaha eriya tiri, faabiyadan iyo waxaan adiga kugu jira aniga iguma jiraan, cid dadka iga aqoonsanaysa Ilaahay abuurtayna ma lahane. Orodoo walaalo, stresskan iyo buuqan gabar xaamila ahaan ahee, walaalo orodoo igala tag, waxaas aa sheegaysid aniga cid haba yaraatay igu soo weeraraysa ma jirtee. Ugu dambeyntii habaryaraan ka sugaya inay idifaacdo. Habaryar gabadheeda ayaa u taliso. Gabadha tan hooyadeed aaday u amartaa. Waxaa idhaahda meel aan ku noolaada ma taalee, naagtaana aniga ima amraysa, inay amartay rabtaaye, waa inaa halkan isaga dhaqaaqa. Waa aan kasoo tegay. Ninkii aan u sheegay tiri, wareedhe, aniga naagtii waa la noolaa waayey. Walaalow macaanow, naag ayada dhan amar badan oo dhib badan oo ayada dhan waxayba igu noqotay faabiyo socoto ah. Marka wax ma kuu sheegaa walaalow macaanow, anigu dee naagtan lama sii noolaa karee, sidaa u ogow. Bacdeen waxay tiri sidii aan hadda naagtii uga guuray, meel kale ayaan iska degay. Meel kale markaan degay, uu ninkii waxay tiri wuxuu igu yidhi, ma joogaysid halkaas, waa in aad baadiyo aad imaatid oo duurkii aad iila imaatid. Waxay tiri duurkii imaam markuu yiri, waxaan rajaynaa inay keligeed tagtay ilmihii kadib inay ku andacooto ay tiraa ilmahaygiyey, ilmahayga la-aantood ma noolaa karey. Kadibna uu yidhi ilmihii waa lagu soo xaabinaa waana laguu keenaa. Sorry, sheekada dib ayaan usoo dhageystay inta videoga damiye si sheekada sida ay tahay aan usoo wariyo. Kaafiyo markii ay baadiyo joogtay oo ninkan uu awoodda u sheeganayay ayuu wuxuu ku yidhi, naa ilmihii waa laguu keenaa. Saddexda caruura baadiyuhu ugu geeyaba, aduurkii ayuu saddexda carruur ugu geeyey. Kadib markay tirina aniga aabbahay iyo maxaa la dhahaa aabbahay geeridiisii inaan ka qayb galaan rabaa iyo qabrigii aabbahay inaan dee soo arko, ayuu ilmaheedii iyo ayadaba markii dumaashigii ay u dacwootay uu war ka maqlay. Sidaana ay mar kale inta walaasheed wacatay Oo dee waxay imaatay gobol gobolada ka mid ah, baadiyihii ka timid. Den walaasheeday wactay, walaasheed ayaa soo ambabixday oo lacag $100 usoo dirtay. Sidaas ayaa Xamar kusoo caga dhigatay. Halkana nooga sii wadaa. Markay eedadii marka go-aansatay, waa eedo, habaryar maaha naagta, sorry, dibaa usoo dhageystay, waa eedo naagta ay la degayso, waa eedo. Eedadii markay aragtay inaysan la sii noolaa karin, asagina ay ku tiri, "Walaalo, eedaday lama noolaa karo," yiri, "Naa waxaan kuu sheegaa, haddaadan eedadaa la noolaa karin, aniga ilmahayga baadiye iigu keen." "Baadiye maan kuugu keenahaa?" "Okay, waa aan kuugu keenahaa," eriyay tiri. Aniga haddii la iweydiiyey, tiri, Kaafiye ahaan maanan jeclaa lahayn inaan baadiye aado, duurka iyo halkaa inaan nolol yani halkaa ku noolaado maanan dalbalahayn. Laakiin ninkan wuxuu igu yiri, "Waxaan kuu sheegaa, naayaa, ilmahayga baadiyaha laftirkeeda aniga igu noolaanayaane, ii keen ilmahayga." Waayahay ayaan ku iriyay tiri. Ilmihiyaan xaabiyey. Ugu dambeyntii waxay tiri baadiyihii markii intaan la gaarin gobol isla baadiyaha, sorry, waxay tiri guri waxaa ugu yaala asaga uu leeyahay. Gurigaasi ayaa naag ileen asaga uu qabo oo Xamar joogtay oo aan isku qabiil nahay waxay maqashay Kaafiyo gurigaas ayay degay. Naagtaasi hal canugay wadataa. Naagtii waaba iga sii hormartee, safar dheereeya ayba kortee. Gurigii ayay waxay tiri gambar gaaban inta dhigatay ay tiri, "Kan anuu igu fiican yahay." Guriga waa kala yacni qaybo fiican yahee, qaybtii ama qolalkii fiicnaaye macquulka ahaa ayay naagtii degtay. Ani waxaan wataa saddex caruura, uurna waan leeyaho, xaamila ahoo 7 bilood meelahaas ayaan ahay. Anigii waxay tiri calal aqale qaybtay fiican haba qabsatee, safarkii iyo rafaadkii iyo geeridii aabboyga ag muuqato iyo waxay tiri uurkii, wixii oo dhan daal iyo diif iyo duruufa iga muuqato. Guri waxaan sugaahay, tiri, macquula oo diyaarsan. Naagtaani qaybteeda inta xaaxaaratay, macnaha nadiifsatay, ee qaybta kale ee ii reebtana caaro caaro ayadoo ay saa markaan u galab igu soo salaamayso ayaan gurigii tegay, tiri. Ninkii duurka ayuu asagu isaga jiraa. Gurigii markaan tegay waxaan bilaabay inaan nadaafad isla markiiba galo, xaaro xaaro na nadiifiyo, dirin ilmihii u fidfidsado, joorada khaliifa iyo wax un isku tootoosiyo. Adigu hooyo waa mukulaal ubadkeeda siday u xanaaneynaysa camal wax u xanaanaysanaysa, ileen mukulaashaba kama liitiyo, mukulaashaaba waa aragteen ilmaheeda marba meel saa u galayde. Ubadkaygiyaa meelo una nadiifsaday. Halkii ayaa anigii iyo naagtii la ila qabay ee aan isku cidda ahayn halka canug wadato nolol nooga bilaabate. Bishii koowaadba saa markii loo gaaray xilligii biilka aan suganayay, naagtan waxay bilowday in ay ayadii biilka iisoo tuurto. Waagiyaa igu baryay oo say wax u jiraan, oo maxay ahayd naagtan lambarkeeda lacagta iiga soo dhacay? Haddana waxaan isiri, oo kaalay, ma kugu soo qaladay amayba kugu soo qaladaba, suu xaalku yahay? Ayadayaan weydiiyey, "Abaafiiri, moobeelkaaga lacagta iiga soo dhacdo, dee lambarkayga kusoo dhacday, maxaa waaye? Ma ii sheegi kartaa? Iyo lacagta lambarkaaga kusoo dhacdaa, lacagta lambarkaaga kusoo dhacda biilkii waaye, xaajigaa soo diray. Marka wuxuu yidhi biilka kala qaybsada." Fiiriya anigay tiri, "Biilka aad ii soo diraysid oo adiga taleefonkaaga iiga soo diraysid maxay tanaamaadaa qaba?" Markaas waxay bilowday inay tiraa, "Maya, soo walaala ma nihin, soo ehel ma nihin? Naayaa, halkan anaga le isku af ah, dadkan kale waa naga luuqad. Naayaa, haddamaasaa isku dagaalaynaa? Maxay dhibeen lacagta haddii lagu soo tuuranaya?" Dhegeysaa ir, walaaltinimada iyo dhaqamada qaar kala saar. Aniga adiga haddaan ilmo adeeranoo walaalanoo isku jufanahay, macnaheeda ma aha inaa aniga biilka aniga la isiinaayo adi la ii kaa soo mariyo. Wax ma kuu sheegaa? Maanta way dhacdee, maalin kale yaysan dhicin. Okay, igu tiri. Bishii kale markii la gaaray waxaa dhacday, ay tiri, sidii oo kale in gabadhii lacagta iigu soo tuurtay. Hadday iigu soo tuurtaa iri, "Naaya, maxaa kaa qaldan? Maxaa lacagta iigu soo tuurtay? Edab malihid, akhlaaqna malihid. Naaya, soo bishii hore kumaanan dhihin lacag moobeelkaaga kasoo dhacdaan? Moobeelkayga kuma soo dhici karto. Naamaadaa i qaba mise ninkaa i qaba?" Aasaa waxaan ku iriya tiri, waa ku kala goyna inaa iraa, wallaahi kow aanba kaa siinaa aniga. Waxay tiri xoogaa marka way iga baqday. Maanta kadibaa iriya tiri, "Yaa weylag, yaa weylag, haddaa biilii soo tirtinaaya adimaa i qabtid." Aase waxay bilowda halkan markay maraydo, subxaanaka yaa cadiim, halkaa marayda qariiba ila noqotay. Waxay bilowday tiri inay tiraa, "Naayaa, ilma adeeraa nahay, dadkan waa naga luuqad kale. Naayaa, naagii ilma adeertaa isdagaala in la dhaha maa rabtaa? Naayaa, ninka ciddaa ka soo jeedo, ninka saa ka soo jee." Laa ilaaha ila Allah. Naheedhe, ilmahaaga Faamilka ay ka soo jeedaan waa in ay boqortooyo kuu noqdaan. Ani canugayga qabiilka uu ka soo jeedo ama ninkayga qabiilka uu ka soo jeedo sidee baan u yasi karaa? Sidee baan nin aan yasaayo oo aan dhahayo naayaa ninka ciddaa ahay isku dagaaleen yaana la dhihin, sidee baan ula noolaaha? Halkaa maraydo markay maraydo qisada aan dhagaha ku haysto, wallaahi qariibay ila noqoto, waa yaabo, waana ku qosle. Naayaa nin nuucaasa oo qabiilkaasa, ninkii qabiilkaa ahaa ee isku dagaaleen yaana la dhihin, naayaa yaa nagula foodaysan, naayaa yaan ceeboobin, annagaa ilma adeeraa, nin yaayogo qabiilkaa u dhashay inaa isku dagaalna ma ahan, dartiis inaa saa ii yeeshid ma ahan. Asaan ku yidhi dhegeyso, naa wuxuu doonaa ha noqday, wax iga galana ma lahay. Wax ma kuu sheeganaya? Maanta kadib lacag ha iisoo dirin. Nin kuu digay kumuusan dilin. Maanta kadib indhaha u guduudiyay tiri, wir lacag iisoo dir. Waayahay igu tiri. Asagiyaan wacay tiri, waryaah waay aan iriya tiri, aad naagta lacagta iigu soo mariday, maxaa kaa qaldan? Markaasuu yidhi, naayeedhe waalidaada weligeyaan aqaanee, gabaryahay faa biyaha isku ridayda. Na anigu ninka lacagta ii diro hal lambaraan siiyey oo ma lambarada dhan aan ku tixi lahaa naagahaygu leeyihiin, naag walba iyo naag walbaan isugu daraasho oo afar uu qabaa. Ee wax ma kuu sheegaa naayaa, kida kidaa lacagta inay kusoo gaartaa muhiimahe, gabarey idab yeelo, lacagtaa qaado, lacagtana barta aan kusoo diri jiray lee kusoo diraa. Aasaa iriya tiri, waa idab darantaa, waxaan kuu sheegaa maanta kadib lacag naagtaas car ayadaa iisoo dirta ma awoodaa horta? Ayadiina waa u hanjabay, lacag iima soo diri karto, adigana yaa weylak haddaa lacag iigu soo dirtid. Bacdeen orda u yiri, waxaa rabta samee. Waayaan ku iriya tiri, waa itaqaanaay naagaa taqaanidaanahee, waa nootaani adiga. Dan gabadhii waxay tiri indhaadeegeeda lacagtii ay mar kale isku dayda inay iisoo dirto. Aasaan dagaal dheereeya aan ku qaaday. Inta isdagaalna ee asagii wacday oo naagtii waa ay dili rabtaayo, balaaye igu dhigi rabtaaye, iga soo gaaray tiri. Asagiyo saa loo ilaalinayo, waxay tiri tignika saa uga laalaado, staff uula socdo aa imaaday, afkaan jabsaday tiri, waryaa haddaanan kaa kaasiin, haddaanan adiga iyo ayadaba iskiin dul saarin, haddaanan ku dilin. Aase staafkii waxay bilaabeen aga, war xaytaa naagtu, war xaytaa naagtu af dheera oo carab dheera oo naagta wadaadaan bu malaynayne, naayaa ninka ma inaa waashidaa rabtaa? Naaya naagay carabka dheer, naag wadaadaho idab laho af gaabanaanba kuu malaynayne, maxay taa naagtaa ninka afka ka af dheero qaylo badanoo qajajajacle? Naaya edab yeelo. Aasa iriya tiri, Axmed niin sheegaa, ninka iyo aniga turjubaan nooma tihiin, idinkana dhexdeenna maba idin deeqdo i edab yeesha. Asagii waxay tiri intee meeshii iigu hanjabay oo waxay tiri wuxuu sheegi kara sheegay, oo anigana aan ku iriya tiri ballan Ilaahay waxaa ah ilaa naagtii waaba dilay oo waa garaacay, jacmarkaan waaba dilay oo waa garaacay. Uu yiri tiri labadan waa in la kala badbaadiyo, daduu ii soo diray. Wuxuu yiri tan walle tan inay garaacaydee tii ay ku dhigtaaba waxay noqee jannee, yaa naagta waa isgaraacnay tiri. Marka anaa laakiin ka xoog badiyey, jannay noqee, bal aan kala badbaadiyo saacadan kii aanaagiis isdagaaleen yaana la igu ceebaysana, ilaa meeshu waa meel yaroo iska baadiye ahi. Bacdeen anigii waa la i raray, waa uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi dhegayso kaafiyoy, horta intuusa i raranay tiri, sorry sorry sorry, intuusan aniga naagtiina kala rarin ayaa waxaa dhacday ee tiri, waa marka naagtan wejiga rasmiga ee aan ku tumi doono ay soo bixi doonto. Welina lama kala rarin, waana la heshiisiyey, waana la maslaxa, wuu iga tegay. Anigii waxay tiri waa fooshe, baadiyaan kuu joogaa. Waxaan ku iriya tiri walaalay waa foolana, xanuun aana weligay dareeminoo nooc kala aan dareemay, ileen mal wax la dhaho aa iga imaaday tiri, aa iga socdo wixii ma aqaan. Walaalo xaaladaydu caadi ma aha, walaalayo walaalo yaana isku dhiman, kaalayo iga soo gaar. Wuxuu igu yiri tiri naaya dhaxan kuu sheegaa, naa Ilaahay tala saaro, waxba arki mayside, anigu meelaan ku geeyana ma aqaan, waxaan kuu suubiyana ma aqaane. Taleefonku iga dansaday. Waagiyaa igu baryay gabaraan saaxiibanahay aan wacnaa hiblaayo, naa waxaan isku arkay inta caruuraan dhalana weligay iskuma arkin, naa waxaa saas iyo saasaa la dhahay, sida ugu dhaqsiyaha badan walaale dhakhtarka gaar. Asagii aan u calaacan, walaalo iga soo gaar, yaana isku guurin, walaalo saanan ah kanaan ahay, ee dhakhtar igey. Wuxuu igu yidhi okay, laba mid dooro, in halkaa iyo gobolkaa laguu qaado ima in gobolada lagaaga keeno magaalooyinka ee naaga umulisooyina. Ha ii keenine, aniga i qaadaan eraya tiri. Waa u iqaaday, wuxuu igeeyey tiri gobol gobolada kamid oo ismagaalo ah. Gobolkii markuu igeeyey tiri yani waa fooshe, aan fooshe ma xumee. Waxay tiri ilmihii waa igu dhex dhumay, waa igu dhex dhumay. Adigu ma aragtay tiri xabad toona oo kiilo berihiisa kaaga dhex dhuntay camal, ilmihii yaraa waaba igu dhex dhumaba. Aasaa naagihii umulisooyinka Inta ka raadi, inta ka raadi, kuleyso ku dur, si walba yeel, ilmihiyeyba iga dhex raadayaanba. Aase waxay dhahaanay tiri, Allah, gabadhan gabar hiblaayo ayaan dhaweed dhimatay, camalay xaaladeeda tahay. Ilaahu gabadhaan yaysan dee nagu dhimanin, Ilaahu gabadhaan ha nagu ceebaynin, Ilaahayow gabadhaan ay dhahaanay tiri. Anigii waxaaba iisoo sawirbatay tiri inaan dhimanaayo. Hooyaday waxaan go-aansaday tiri in aan ka qariyo. Aniga hooyadayna xataa markii ilmahayga aabbay aan uga soo tegaayo oo baadiyaha imaanaye waa ka qariye, oo dareenka hooyanimo mar walba waa ilaali jiray. Xataa anoo baadiyo joogo, ilmahaygii ka maqan, hooyaday maana dhihin, "Hooyo, ilmihii aan kasoo tegee, baadiyaan joogaa, ilmihii ii ogo," ma dhihin. Wax walbo adag hooyo waa ka qari jiray. Hooyo umaana sheeginay tiri. Gabar ila dhalato qurbaha ku nool oo i caawin jirto, iga warqabtay, walaashay aheed oo walaal walaal dhaaftay aheed, dee walaal walbo lama dhihi kara walaale, ayaa waxay tiri, waxay igu tiri inta isoo wacday, "Abaayo," inta xaaladaydu u sheeg, anaa wacayay tiri. Waxaan ku idhi, "Abaayoy, xaaladaydu waa sidaa iyo sidaa, waxaa laga yaabaa xataa inaan dhinto, waayo xaaladayda ma sahlana. Marka abaayo macaanto, i ogow, lacala haddii aan dhinto dee xaaladaasaan ku dhintay." Waxay igu tiri, "Insha Allah ma dhimanaysid, qof walbana qadarkiisuu ku dhintaa, duruuf iyo silac looma dhintee, Ilaahay wax dhiba kuma tusee. Abaayo macaanto, insha Allah caafimaad ayaad ku kala imaanaysiin aday ilmahaaga." Waxaan ku yidhi, "Abaayo, naagaha umulisooyinka ee dee hadda xaaladayda la tacaalaya, intii ay ilmihii yaraa waaba calooshaydii ku dhex dhume ay iga raadinayeen, waxay i dhaheen shuxshuxan maqlaayo, waxay dhahayeen, 'Allah, waxaan ka baqaynaa gabadhan in gabar hadda kahor nagu dhimatay oo gacanteena ku baxday, inkastay qadar Ilaahay ku baxday, tiiyoo kale xaaladeedii waaye inay nagu dhimataan ka baqaa. Marka walaalay waa cabsanaa, xaaladeyduna way adag tahay. Naag ilmihii dee caloosheeda ku jira laga dhex raadinayo oo xaaladeedu adag tahan ahay, lacala haddaan geeriyoodo bal adaan kuu sheegaaye, hooyana waxba uma aanan sheegin, iga warqabo, bal i ogow, saas iyo saas way xaalkayga maraa." Waayahay i tiri walaashay, waa ii duceyday. Sidiyaa waxay tiri islaamihii say iigu foolinayeen oo u foolinay u foolinay, ugu dambeyntii anoo tacbaan ah, tacbaan ah ayaan waxay tiri umulay. Ilaahay qadarkiiya tiri, alxamdulilah, horta Ilaahay inuu ikala keenay, laakiin kii nin ahaa iima soo qurinay tiri. Kaafiyo, Ilaahay maku kala keenay oo ma dhashay? Yacni alxamdulilah calaa salaamatika ay carabtu dhahaane, Ilaahay maku kala keenay iima soo qurinay tiri. Yam waa ii galay, anaa dhibane, anaa u baahane. Waa aan wacday tiri, "Wareedhe, Ilaahay waa ikala keenay." Xataa waxay tiri xee dhashay iyo noocee dhashay midhaa meelaha kale uu dee ka ogaanaye, war iyo wacaad midhaa uma haay hadduusa meelihiis kale ku ogaan. Bar Ilaahay waa inabad keenee, walaal macaan, waxaad samaysaa bal lacag iisoo diro aan ku adeegto. Bacdeen wuxuu igu yiri ma haayo. Saas inay tiri aan jeclahe. Markuu yiri ma haayo, no, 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 muusan dhihin, yaanaan ninka been ka sheegine, lacaguu iisoo diray tiri. Waan adeegtay magaalaha markaas ilaan joogaa, gobol macquulaan joogaaye, waan adeegtay. Walaashay xataa way isoo caawisay. Yacni waxay tiri, subxaan Allah, xilligaa waxaan soo xasuustay aan anigoo keligay ah oo hooyo i garab taagnayn oo walaal i garab taagnayn oo cid aniga dee maanta aan isdhihi karo, ilaan moogtahay qosolkuba waxaa la dhahaa hiilo u galaa. Xataa gabadhu marka ay foolanayso, calaamado waxaa jira. Gabadhu markay foolanayso horta way jeceshahay in qof ay kalsooni ku dareemayso inuu la joogo ama xilliga ay dhalayso. Taani shay ama midda labaad, gabadhu markay foolanayso hooyadeed dhashay iyo islaan laga yaabo inay ama eedadeed tahay ama habaryarteed tahay, haddii labadaas kale ee hooyadeed ka baxsan ay fooshii caawinayaan oo leeyihiin saan u foolo, saan yeel, kan yeel, oo niyada u dhisaayaan, kuma soo dhacaysa gabadhu hooyadaa keliyahay naxariista Allah ee waxay dareemaya xilligaas dadka inay ugu liidato. Waxay dareemayaan qofkaas yacni la foolanayo ama dareensiinayo in dareenka xanuunka asyada ku taagan inay la dareemayso, qofkaasay naxariis bidee taqayulay tiri. Marka anigiyooba xaalad aada u adag ku dhalaayo, la ifoolsiinaayo, ilmihii igu dhex dhumeen, xaalad aad u xanuun badan ku jiro oo cid i garab taagan aysan jirin. Waxay tiri nicmo walba waxaa la xasuustaa marka ay suusho ama marka aysan ku hor oolin aad loo xasuustaa.
Ma aanan ahayn gabar marnaba Ilaahay ilowdo inay ku shukrido, laakiin haddana saastay tahay waxaan soo xasuustay oo gocday aabbahaygii i garab taagnaa, aabbahaygii umulisooyin qaasa inta ii qabto, haddana xilligaas umulisooyinkii uu ii qabtay iigu sii daraayay intuu meel gooniya fadhiisto inuu Ilaahay ii baryo, in gabdhaha uu la dardaarmo, uu yiraahdo dee gabadhaas qofkii si fiican u dhaliyo lacag intaasaan siina. Aan soo xasuustay ilmaa igu soo hoobatay, laakiin bacda shida watacabdee aabbahayna soo noqomaayo, cid i koolkoolinisana soo dig dhihimaysee. Waxay tiri cafallaahu camaa salafa. Halkii aan uga tegay waan adeegtay. Markii aan isbitaalkii ka baxay dan gurigaygii aan ku laabtay. Weli aan isla deganahay gabadhii lacag soo tuurtooyda ee la ila qabay ee lacagta iisoo tuuraydeen la dagaalay aan la deganahay. Tiyo waxay tiri dhowr caruurna aan hore u hayste, hal wiilna haysato. Shoo waxay tiri ciil aaba cunaha go-an, Ilaaha awlaada bixiyo, anigu ma ah waxaan samaystay, ayadana Ilaaha halka siiyey, anigana Ilaaha afartan iyo shantan igu irsaaqay. Waa qof walba Ilaahay wuxuu ugu talagalee. Ciilkii adduunka ayba tani ii qabtaaba. Abbeenadii aan gurigiisaa ugu laabtayba waaba gabadhii horta waxay tiri isbedeshay oo aan ka dareemayo isbedel aad u weyn, oo aan ka dareemayo dee inay ka xun tahay in ilmo kale igu soo kordheen, yacni weji bedel. Bacdeen waxaa dhacayay tiri marka maalin maalmaha ka mid ah ee waxay igu tiri naayaa naawar ma ogid Kaafiyo? Asaan iri haye. Markaasay igu tiri naheedhe kanna qabo, naxariis ma lahan. Saa waxaan ku iriyay tiri maxaad ka wadaa naxariis ma lahan? Naa waxay tiri habeenkii aa foolanaysay hee meeshaanuu joogayoo aniguu ila seexdayoo quuradiisa aanba ka seexa waayo qararararaf, adigana xanuunkii ugu dambeeyey aa xilligaa ku haay aniga. Marka waxay tiri naagtan waa naag iga gaanjibaysan oo iga aqli badan oo iga da' weyno, dee ninkii kaa weyn garaadow ku dheeryahe. Haddana waxay tiri aqli waan leeyahoo. Waxaan eriyay tiri saas miya ahaa? Haye. Markaas igu tiri walle kan waa cadow, kan ma ujeedaa aan la noolnahay waa cadow, balaayo Allah ku rida ma dhehee, suu u quurinayaanba ka yaabee, walle kan naxariis kama sugo. Aasaan eriya tiri naga daa, wuxuu yaaba waaye naga daa. Bacdeen ileen waxay tiri naagtan sidii ayaa lacagtii mar kale taleefankeeda ugu soo dhacda. Maalinay lacagtii iisoo dirtee inta ku haaday oo waxay tiri ka awood badiyey ay dariskii iyo dadkii isugu wacday. Hadday isugu wacday wiil asaga uu dhalo, wiil weyna oo anigaba da ahaan ixiga aan noo imaado, hala kala qabto naagihii isgaraacay aa ka dhacday tiri. Haddii nala kala qabte ninkii asoo hadle wuxuu yidhi tan ma ujeedaa, tan kuma agay karee, hilibkeedayba show dabka inta saarato inta jarjartay cuneehe, ha laga badbaadiyo, ha la kala wado. Naayaa soo dhawaa weydhaa gabarey soohe dhawaaw. Naagtan horta waa la noolaa weyse, aniguna guryo fara badan oo adiga keligaa ama mid aan ku deji karo walaal ma qabo. Walaalay macaanta waxaan kuu sheegaa, tan waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Tan ma ujeedaa, ma la noolaa weyda? Haa, tan bahda weyna ee reerka ugu weyn ayaan kula dejinayaaye ogow. Okayaan ku idhi, ilaan xal kale iima muuqdo, waan jeclaa lahaa in guri kale la ii kireeyo aniga. Waxay tiri waan qaatay go-aankii, waa la qaatay. Gurigii waxaa la idejiyey aymin weynta. Waxaan maqli jiray tiri kudka guur oo qanjo u guur, waa soco weynee aan oradno camal waa adi. Yacni tiiyo waxay tiri min yacni dhexdhexaad aheyd aaba waxaaba la ila dejiyey tii reerka ugu weyneed ee min weynta aheyd. Aymin weyn waxaa u joogay tiri shownaagaha uu qabo anaa ugu caruur badan. Aymin weyn laba wiil oo weliba midu xaas leeyahay, midna Xamar wax ku barto, midna gobolkana la degan yahay ama baadiyaha ayaa u joogo, iyo hal gabar miya iyo hal canug, aduu saddex caruur ayay dhashay. Ilmo badan Ilaahay waa ku irsaaqe, laakiin ma aysan dhicin inay dunida sii joogaan. Mid ka saqiira iyo adugu ilmihii waa ka dhammaadeen, laakiin ilmo badan naagtaani way dhashay. Naagtii dee faktii hore gurigii markaa isla degnay weji quruxsan oo farxad leh ay igu soo dhaweysay.
Hadday weji qurxoon oo farxadla igu soo dhadhaweysay, waxay tiri bacdeen ilaan waxay tiri laba isjecel iska badaa, laba isneceb oo nin ka dhexeeye, laba isjecel wax isugu dar, ayagaa isnici doonee. Aaba la dhahaye waaba labadiioo gudaha iska necebba, labadiioo ayagoo isku imaanba maqal ahaan iska necebba oo guri la isugu geey. Naagtii show horta igu luuqadba ma ahanba, kala luuqadaan nahay. Ileen dariskii u imaadaba anay igu xamataa, tanaa tan saas waa anigii habaa'an munbasar, yacni iskazayi waxaan ahay tiri inta Soomaaliya qof laga waday ee show ama Maraykan la geeyey ama Canada la geeyey oo maanta dhan gaalkii caddaanka ah uu ku aga hadlaayo, xaa ka taqaan aan ka ahay tiri, waxaba yaraatay aan ka fahmayo malaha, ma sharaysto, caadi aan ahay tiri. Anigoo sidii ula degan ayaa waxay tiri uur kale Ilaahay igu irsaaqay. Uurkii kale hadduu igu irsaaqay, canugii kalena aan dhalay waaba canug iska jiran oo xanuunsan. Canug kale Alla caloosha ii geliyey. Canugii markuu caloosha Alla ii geliyey waan ku xanuunsaday. Ilmaha ka doono oo dunida calaf ku leh maba uusan ahayn. Ileen waxaan bilaabay in yani waxaa ii bilaabatay inaan calaamado aan arki jirin arko. Ileen ilmihii aabadilan kusoo socdo, way iga dhiman rabaan oo calooshay ku meedi rabaan, uurkii macnaha iga soo dhici raba. Sheekadii markaan bilaabay ay naagtii taleefon inta qabsatay oo ninkii wacde ee waxay tiri: "Hebelow, maadaaba war haayaba, maadaaba naagta tani qofka ay tahay ogba, anaaba naagtan cashirkeeda kuu kala dhidhigaayo. Naagtu waa musiibo cirka laga soo rido." Waxay tiri: "Ninkaa mujeedaa ilmo dambe uu dhalay inaa caloosheeda ku qaado oo dhabta saara maba rababa. Go-aan waxaan ka gaaray ubad dambe inaa u dhalin. Kaniiniyay cuntaayo naagta ubadka ayadaa iska soo riday." Markay saa dhehaydo ka hor ayaan anigu wacay. Waxaan ku yidhaha: "Xaajiyow, xaaladda iyo xaaladda ayaan ku suganahay, waa xanuunsanahay, calaamadahaasaan dareemaa, dhakhtaraan rabaa, daawooyinaan u baahanahay. Naag ma kuu sheegaa waxaan ka qaban kara ma lahayn, Allah ku caafiyo." Saasuu igu waday kiyo. Waxay tiri saa igu waday oo dhakhtar inuu igeeyana aanan rabin oo loogu daray in aanba ilmihii anigu soo rido. Subxaan Allah, ilmo xalaal ahoo ninkii yacni waalid iyo walaal ay kugu ogi inuu u dhaqmaysa ilmihiisii soo rid, waa qof jaahila unbaa ku fakari karee. Waxay tiri: "Waryaah, ubadkaba way soo ridaa." Ninkii show taleefanadooba iga dansaday. Wejigii owal wejir dacar lahaaye balaas dacaruuba noqdaba, imaba arki karaba. Ilaan wuxuuba jaa hoosta ka xariiqaba inaana ilmo dambe inaan u dhala rabin, go-aan gaaray, ilmihiisna soo tuuraayo. Anna war iyo wacaad umaba haayaba. Intaa kumay ekaane, wixii ilmihii waxay tiri iska soo neefsadaba, akhiiran waa iga soo dhammaadeen, khalaas, uurkaas meeshaas ayuu ku burburay. Ilaahay ma qadarin inuu sii koro ubadkaasna calooshayda uu kusii weynaado, waa soo saqiireen, yacni waa soo dhammaadeen. Then noloshaa iska sii wate. Aynaag xanteedii waa u socotaa sidii ay casirkiina show naagaha markay casiriye u shubto aniga uun iga sheekaysaa, waxay ku daldalmaysay, waxay sheegaysana waxba kamaba aqaanba. Sidiisaa u fiirinayaan. Maalinkii dambe waxaa la yidhi shanfaroodku isma fahmi waaye. Markaa luuqadaha islaameed, wadamada islaameed markaa imaanay, anigu waxaan idhaa dadka waxaan ku jiraa aaminsan inaanan qof bini aadana aysan yacni wax adag ahayn inaan isfahano. Yacni qofka haddaan luuqadiisa aqoon, shanta farood inaa iska fahmi karnaa aaminsanaa. Qofka waxaan ku idhaa haddaan arko inuu luuqadda ka baqaayo, shanta farood kula hadal qofka, wax qalad, shanta farood isma, yani shan farood isma fahmi waaye. Show aniga waxay tiri naagtii calaamado iyo ishaaro aan ka arkay. Taani shee banaanka ama midda labaad banaanka markaa aado, dadkii oo dhan anay isoo fiirinayaan. Sheeko waxaa igu soo dhacda hadda ma xasuustiye, waayo dadka aniga farta iigu soo fiiqaan markaan banaanka aado. Ma xasuusta sheekadii, idinkaa commentiga iigu soo qori doontiine. Anigii waxay tiri ileen war iyo wacaad iskuma haayee, xantii waxaaba ii dheer oo ay magaalada mashriq iyo maqrib meeshii aan ku nooleen ii gelisay inaan xanuunsanahay oo naag waalan inaan ahay. Show darisku markay arkaan oo banaanka aado waaba iga baqaan. Saasaa markay ii eegaanba naag walba midhaa gurigeeda ee albaabka ka xirataa hoosta, waaba naagtii waalneed ooba soo baxday. Ani waxaa isweydiiyey tiri, Waay markaa bannaanka aado ay darisku u xaroodaan, waay darisku ay ii fiiriyaan, waay aysan iila hadlin? Yacni su-aalo badana isweydiiyeen. Ugu dambeyntii waxaan go'aan ku gaaray tiri inaan dariska la sheekaysto, inaan soo dhawaysto, si aanba luuqadii u fahmo. Ilaan dadkii markaa la sheekaysatid ayaad luuqadii baranay. Naagtan hadday ajnabi iga tahay oo luuqad kale ay ku hadlayso, dee waxaan ku qasbanay si luuqadeedii aan u fahmo inaan dariskii cilaaqaad la yeesho. Dariskii aan bilaabay marka markay show tiraahdo saanaan inta u waday inaan si kale u fahmo, aqiiran waa aa baranaye, inaan soo dhaweeyo, inaan gurigaygii dee waxyaabo yaryar ugu suubiyo, adigu gurigayga ka shaaheeyaan, ka qaxweeyaan, ii imaadaan. Gruubkii ugu horreeyey marka i bartay waaba aamini waayeenba qofka caynkan ah inaan ahay. Qisadan aan idinkaga sheekeynayay ah inaan waalanahay, in canug xanuunsan, waa canugii stresska ay ku dhashay, canug xanuunsan inaan dhalay tiri, yacni ooba aniguna waalanahay, canuguna iga xanuunsan yahay, dad waa waalan gurigaan ay ku jiraan, inay naagtan iga sheegtay oo iga aliftay warba uma hayo, dariskaa ii sheegi doono. Saa dariskii waagiyaa ku baryo, Allah alla, gabar noocaan baa aheed, allasaan kuuma malayneen, waa marxaba badan tahay, macnahaas qof dadka soo dhaweynayso, furfuran oo weji habiyalo kaala araga. Hadda naaguhu waxay tiri ayagaa warka samaysane, tartiib tartiib ee waxay iigu bilaabeen inay naagtan waxay magaalada ii gelisay ay iiga sheekeeyaan. Tii iigu darneedba waxay ahayd markii la yidhi canugu xanuunsana way qabtaa, ayadana shuwaya waa waalan tahay, aniga maaba waalanba. Waa ixaa iri gambar gaabanaa inta ugu fadhiiste aan waxaan ku dadaala geed dheer iyo geed gaabana u koray inaan luuqadda xooga saara si aan u barto. Luuqadii ma kuu barte? Naagtii warkii ma daydee, xantii hoosta jiq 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 ka wadaay, waa i xamataa. Saa maalin maalmaha ka mid ah aan waxay tiri markii xantii bilowday oo dadkii saa u kala tageen, aan go-aan waxaan ku gaaray tiri miirka inaan naagta u toosiyo oo edab u yeelo. Ani tii walboo layla qabo kibirto oo guri layla dejiyo taariiqan buu dhigaay tiri, laakiin waxaan ku fiicanahay dadka ma maago, ma daadaansado, waqtina waa siiyaa. Ay naagtan weli dhagoolaan u ahay, luuqadiinaa aqoonina u ahay, jaaxantii iyo naagtan tanaa tii waalneed le waaye ay bilowdee. Saa markii looga kala tagaan jii surweelkaygii adduunkaygii isku siiyee, go-aan waxaan ku gaaray tiri beg iyo xabad maanta inaan ka tumo, lugaha ka garaaco, guriba aan ka saarto, aan ka saarta. Laakiin ma xumee, laba wiilay dhashay. Labada wiil ay dhashay markaan waa joogaan, labaduba waa la masiirsan yihiin. Ilaan wiilal waxaa jiro hooyadooda la maseero, wiilalna ama gabdha xataa, yacni aabbaha iyo hooyadu markay isku dhacaan oo aabbuhu uu naa kala qabo, ilmaha qaar si aqliyeysan uma fakaraan. Aabbuhu inuu xuquuq leeyahay uma fakaraan. Aabbuhu naa kale hadduu guursado waxay kasoo qaadaan inuu balaayo qabe, hooyadood nacayoo dulliya yahay, cadoway la noqdaan. Ilmahan marka aniga aaday ii nacab yihiin, in badanna way i dhibaateeyeen. Waa u sabra, u sabra, waa niman waaweyn oo aniga ila egay tiri. Labadii wiilna waa aan ka baqaa, haddaan naagtan garaacana in labadaas wiil mid kamida uu idili doono waa aan ogahay tiri. Haddana nafaan iska raadiyee, naagtiiyaan go-aansaday tiri inaan garaacee bahal midiyaho intaa jeedo wiilkeedin iisoo qaada karo, waaba ku bireeyahaaba naftaba maanta dhul lama dhacaysid ma idhii karo, ilaan hooyadiisaa inta garaacaa miirka u toosiyee. Kadib maxaa dhacay? Ma halkii ayuu ku bireeyey? Hadduuse bireysay hadda idinkugu sheekeeyaa kadib waaye, la soco qaybta saddexaad.